Filimkan wuxuu ku bilaabanaya Dev oo ciyaaraya kubadda cagta. Ugu dambeyn isaga kooxdiisa ayaa guulaysanayso. Devna isla markiiba xaaskiisa Riya ayuu wacaya si uu farxadda ula wadaago. Aadan farxaddiisa way kala qayb qaadanaysaa. Sidoo kale tan waxay u sheegaysaa naftarkeeda in la dalacsiiyey dhanka shaqada. Devna wuu u hambalaynaya, laakiin waxa uu ku eedeynaya ayad inaysan kasoo qaybgelin ciyaarta uu ciyaaraya, marnabo aysan daaban. Riyana way ka raaligelinaysaa, waxayna leedahay shaqada ayaa saaid ugu badneed ee iga raali noqo. Intaas kadib Riya ayad waxay u sheegaysaa Dev inay doonayso wiilkooda inay kasoo wado iskuulka. Devna wuxuu leeyahay anin hooyo ayaan soo wadaya, xaafadda ayaan iskugu imaanaynaa. Riyana taleefanka markay ka bixi rabtay waxay xasuusinaysaa maanta inay tahay sanad guurada arooskooda. Devna wuxuu leeyahay xaafadda ayaan isku arkeynaa, waan dhiganaynaa xalfadeen. Intaas kadib Dev hooyadiisa ayaan baranaynaa, ayadan waxay qabanqaabisaa aroosyada. Devna ugu dambeyn hooyadiisa ayuu u imaanaa si isaga xaafadda uu usii geeyo, laakiin hooyadiisa waxay u sheegaysaa inay aroosada weli gudaha ay soo gelin, aroosadana la sugaayo. Saas daraaddeedna Dev isaga banaanka ayuu iskaga soo baxaya, wuxuuna la kulmayaa Maahi. Maahina ayada ayay ahayd aroosada la sugaayay. Kadib Dev isaga waxa uu leeyahay maxaad ka fikiraysaana? Ayadan waxay leedahay waxaan ka fikirayaa aniga isaga guursanaya inuu jecel yahay in kale. Dhan kale tan Maahi qofka guursanaya arkayna magaciisana waxaa la yidhahdaa Rashiid. Rashiidna isaga waxa uu ka fikiraya Maahi inay jeceshahay in kale, maxaa yeelay saaxiibnimo keliya ayaa xiriirkooda ku bilowday. Muddo 3 sana ayayna qaadatay ayada inay usoo jawaabtay ayna ka ogolaata arooska. Laakiin Rashiid aabihiis ayaa dhiirigelinaya, wuxuuna leeyahay ugu dambeyn wiilkayga inaan guurinaya aad ayaan ugu faraxsanahay. Maahi waxay leedahay aniga hooyadeed iyo aabahayga anigoo yar ayay geeriyoodeen. Qofka aniga soo kariyeyna waa Rashiid aabihiisa, hadalkiisana hadal ma soo dulsaari karo. Devna wuxuu leeyahay aniga aad isku mid ayaan nahay, aniga xitaa gabadhii saaxiibadeeda yaraanta ahayd ayaan guursaday. Kadib Maahi su'aal adag ayay weydiinaysaa, waxaan leedahay xaaskaaga hadda ma jeceshahay? Devna su-aashaas jawaabteeda isaga waa uu haleeli weynayaa. Maahi ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay laba option keliya ayaa haysta adiga. Mid waa mida inaad Rishi adiga aad guursato, mid kaleetana waa inaad adiga jecelkaaga isku sugto. Laakiin 100% haddii aad sugto jecelkaaga cid hubta ma laha inaa heli doonto adiga jecel. Maahina waxay leedahay bal ka waran jecelkayga dhabta haddii aan helo arooskayga kadib? Taasna jawaabteeda isaga Dev waa uu weynaya mar kale. Devna wuxuu leeyahay hadda waa ina gudaha gashaa si arooska loo qabto, hooyadeedana loo soo fasaxo. Marka uu sii dhaqaaqayan wuxuu leeyahay kabi alfida ama macsalaama. Maahina waxay leedahay kabi alfida naa kehnaa, oo ay micnaheedu tahay marnaba ha dhihin macsalaama. Hindida mar walba intaas tahay waa isdhahan, maxaa yeele ma jeclo qof macsalaama dhahayo ama isma arki doonan dhahayo. Filimka magaciisana waxaa la yidhahdaa Kabhi Alvida, yacni hay macsalaamey. Maahi ayada gudaha ay iskaga xaroonaysaa iyo arooskeeda, laakiin Dev isaga gaari ayaa ku dhacaya banaanka markii uu baxo. Maalintaasi wixii ka dambeysana lixdiisa lixaad isaga kaamil ma ahaan Dev, maxaa yeele lugta jiisa ayuu ka noqonaya. Riyadiisa uu ka lahaa kubadda cagtana halkaasta ayay ku burburaysaa. Devna dabeecadiisa way isbedelayaan, wuxuuna noqonaya qof aad u xanaaq badan. Xaaskiisa Riyaan maalin maalinta ka dambeysa ayada waa lasii dalacsiinayay, horumarkeeda aynay sii wadatay. Maalina booskeeda ayaa Riyaa waxa uu ku leeyahay aniga waxa aan doonayaa meeshaan intoo dhan boos inaan kaaga dhigo. Riyana waxa ay leedahay aniga mas-uuliyaddaas weyn ma qaadi karo, laakiin waan kasoo fikiraya haddii aan qaadi karayo in kale. Dev isaga maadaama kubadda cagta ciyaari karin, isla markii waxa uu bilaabaya wiilkiisa inuu tababar u sameeyo, uuna dhaho adiga riyadeeda waa inay ii rumaysaa. Wiilkiisa Arjun isaga muusan xiisanaynin kubadda cagta, riyadiisana waxay ahayd keliya inuu isaga musician noqdo. Devna wiilkiis waa uu ku adkaa. Maalin waxa uu geenayaa garoonka, laakiin wiilkiis isaga waa uu guuldareysanayaa. Markii ay soo socdeenna hooyadiisa ay wacaya, wuxuuna leeyahay Riyaa wiilkaaga mar walba uu guuldareysanayaa. Riyana ayada waxay u sheegaysaa wiilkooda inuusan xiisanaynin kubadda cagta, saas darteedana uu isaga ka daayo. Devna gudaha ayuu dan ka yeelanaya, wuxuuna leeyahay halkan inta waa ina sii taagnaataa, haddii kale tala soco adiga inaan ku qaldoon. Mahi oo meesha maraysana ayada waa ay maqlaysaa. Mahina waxaa jirtay gabar ayada ii waday, gabadhin waxay u dhoola cadaynaysaa wiilka Dev. Wiilkii Devna hal mar si automatically isaga waxa uu bilaabaya gabadhii inuu dabagalo. Devna wiilkiis meesha u taagnaa ayuu dib ugu soo laabanaya, laakiin wiilkiisa ayuu weynaya. Ugu dambeyna sida uu raadinaya isaga waa uu helaya. Mar kale tan waxa uu bilaabaya isaga inuu handado uuna ku yidhaahdo waa aan ku qaldi doona haddaa meesha inta ka dhaqaaqdo. Mahina ayada waxay ku fikiraysaa wiilka inta in lasoo afduubtay, ninkan intan uu yahay afduubaha. Sidaas darteedan Arjun si ay u badbaadisay ayada waa ay la dhuumanaysaa. Devna isaga wiilkiisa oo lasii wata ayuu arkaya, wuxuuna umaleynayaa in laga afduubanayo isaga. Nin uu haysta ayuuna kusoo tuuraya, Maahi ayuuna qadaadka ugaga dhacaya banoonigaas. Maahina ayada barti ayay ku suuxaysaa, isla markiina waxaa loo qaadaya dhankaas isbitaalka. Devna laga maraya waa isla markiina dhanka isbitaalka ayaa loo wadayaa. Dev in badan ayuu isku dayaa isaga inuu dhaho aniga ma xanuunsanin, laakiin lagama yeelaya, tigtooreesadan gudaha ayay gelinaysaa. Intaas kadib goobta waxaa soo gaaraya Riyaa iyo Rishi, ayaga mid mid kaleeto waa uu raaligelinaya, maxaa yeele labadood lamaane ayaa dhibaato isku geysteen. Dhan kaleetan Maahi Dev ayay ku qaylinaysaa, waxayna leedahay 3 sano ka hor haddaanan kula kulmi lahayn xilliga inta aniga Rishi ma aanu guursan lahayn, nolosheedan ma burburi lahayn. Devna wuxuu leeyahay wanaagsanaan laheedaa 3 sano ka hor aniga inaanu kula kulmin, maxaa yeele xilliga aniga jismaan ahaan lahayn, sidoo kaleetan kubadda cagta heer sare ayaa ka gaari lahaa. Intaas kadib gudaha waxaa usoo dhaafaya Riyaa iyo Rishi, ayagana xaafadooda ayaa loo kala wadayaa. Dhan kaleetan Rishi iyo Maahi ayaa arkaynaa. Maahin Rishi ayada ma jeclo, laakiin Rishi isaga indhaha waxaa tiri jaceylka uu Maahi u qabo keliyana isaga waxa uu doonayaa ayada inay u faraxsanaato. Maahina waxay leedahay dhakhtarka waxa uu sheegay aniga inaan dhali karin, maxay tahay sababta aniga igula sii joogtana? Rishin wuxuu leeyahay marna aniga ayaa jecelkaaga noqonaya, marna aniga ayaa ilmo kuu noqonaya. Halkaas waan ka fahmayna jecelku Maahi uu qabo heerka uu gaarsiisan yahay. Maalin train stationka waxaa isku arkaya Maahi iyo Dev, labadoodan mar kaleta ay bilaabayaan inay isdagaalaan, mid mid kaleetana uu eed dush ka saaro. Laakiin hal mar si lama filan waxay u arkayaan Rishi iyo Reha oo isla socdaan. Mid walbana xaafadiisa dib markii uu laabtay isagoo xanaaqsan ayuu ku laabanaya. Dev isaga Riyaa saaid ay ugu qeylna, wuxuuna leeyahay Rishi agtiis maxaa ka heysana? Riyana ayad waxay leedahay keliya waxaan ka wada hadlaynay arrimo ganacsi, wax kaletana ma jiraan. Waxayna aad uga helaysaa ilaa hadda isaga Dev inuu jecel yahay ayada, sidoo kaletana uu u masiirayo. Dhan kaletan Maahi ayada sidoo kaleta waxay ku qeylinaysaa Rishi, waxayna leedahay maxaa ka ag heysana Riyaa agteeda? Rishina sidaas lamid waxa uu leeyahay anaga ganacsi ayaan ka wada hadlaynay. Rishina habeenkaas Farxaddiis lama soo koobi karin, maxaa yeelay Maahi ayuu indhaheeda ka arkay isaga inay u masiirayso. Dhanka Rishi aabiis haddii aan ka hadalnana, isaga maalin walba girlfriend cusub ayuu samaystaa, maxaa yeelay xaaskiisa ayaa ka fogaatay isaga. Wuxuuna la hadlayaa wiilkiisa, wuxuuna ku leeyahay: "Rishi, waxaan doonayaa aad xalfadina ay qabanqaabiso," maxaa yeelay Rishi isaga wuxuu qabanqaabin jiray xalfadaha. Aabaha Rishi xalfadiisa waxaa lagu casuumaya sidoo kaleeto familka Deef oo idil, hooyada Deef, sidoo kaleeto Riyaa iyo Deefna oo ay soo raacayaan, xalfadda ay imaanayaan. Deefna isaga si qasab ayaa lagu soo waday, xalfadahana ma jeclo. Riyaan waxay leedahay: "Xalfadda intaan joogno keliya waa inaad dul qaadataa adiga." Intaas kadib Deefi waxaa wada kulmaya Maahi, labadoodana gees ay iskula baxayaan, waxaa moodaama inay iskugu baxeyso. Rishi aabiisana wuxuu bilaabaya khudbadiisa, stageka ayuunu soo istaagayaa, wuxuuna leeyahay: "Aniga yaraanteeda xaaskayga ayaan guursado koowaad, waan Rishi hooyadiisa. Anina ayada waqti ma aanan siin jirin, mar walbana waxaan ku fikiri jiray markii aan lacag yeesho waqti fara badan ayada inaan la qaadan doono, laakiin lacagta samaynteeda waqti fara badan ayay ugu qaadata, ayadana waqti waan u waayay. Ugu dambeyn, maadaama uu dulqaad ka dhamaada, ayada go'aan waxay ku gaartay inay iga dheeraato." Hadalkaas Rishi aabiis uu dhahayana Deef hooyadiisa isaga waa uu taabanayaa. Intaas kadib Rishi aabiis wuxuu leeyahay: "Lamaan walbo halkan inta joogo waxaan doonayaa lamaantiisa inuu isaga mar walba ka taxadaro." Maalin Maahi iyo Deef oo isla joogaan waxay arkayaan Rishi aabihiisa iyo Deef hooyadiisa oo isla socdaan. Intaas kadib Deef hooyadiisa waxay u sheegaysaa in badan saaxiib la'aan ayada inay ahayd, haddana ay u baahanta qof wax walba ay la wadaagto. Waxayna ku leedahay: "Aniga isaga waan isfahnay, wax walbana waa aan wadaagnaa hadda." Deefna wuxuu leeyahay: "Aniga naftarkeyga saaxiib ayaan u baahanaa, sidaas daraaddeedana hadda Maahi ayaan wax walba la wadaagaa." Maahi Deefna go'aan waxay ku gaarayaan midba mid kaleeta inuu la taliyo si uu lamaankiisa ugu qanco. Lamaanyaashoodana waxay u sameynayaan lama filaanyaal, laakiin lamaanyaashooda sida ay ka rabeen marnabo uma noqonayaan. Habeen Deef waxaa u imaanaysa xaaskiisa Riya, waxaana ku leedahay: "Maanta aad ayaan u faraxsanahay, waan liidalacsiiye. Mar dhowna waxaa lii diri doonaa Ingiriiska, xafiis kasta ayaana ka shaqayn doonaa muddo." Deefna isaga midaasta waa uu ka xanaaqay, wuxuuna leeyahay: "Adiga danaysta ayaa tahay, mar walbana dantaada keliya ayaad ka fikirtaa. Weligaana hal mar ma i weydiisana farxaddeedu waxa ay ku jirto. Keliya waa ii imaataa in lagu dalacsiiyey, inaad faraxsan tahay bas ayaad ii sheegtaa. Bal fiir, hadda go'aan ayaa gaartay, London ayaa lagu wareejiyey, Ingiriiska ayaad iska aadaysaa. Marnabana kamaada fikirin aniga wiilkayga Arjun halkaas sidan ugu noolaanayno." Deefna isaga keliya waxa uu aaminsan yahay Riya ayad marnabo inaysan u haynin waqti familka. Riyana ayad waxay aaminsan tahay Deef inuu ka masiirayo, maadaama ayada riyadeeda ay rumaynayso, isagana tiisa uu rumayn waaye, uuna u quur la'yahay guulahan isku xiga ayada ay gaarayso. Riya waxay leedahay: "Familka qarashaadkiisa oo dhan aniga ayaa qaad, weligaa taa ay imaatay ma iiga mahad celiseen midaas, xitaa aniga ma ii dareensiisana culayska familka inta inaan haayo." Maahi habeenay waxay Rishi u samaynaysaa ayada lama filaan. Intaas kadibna isaga dhanka romantiga ayuu la aadaya Rishi, wuxuuna isku dayayaa ayada inuu la seexdo, laakiin Maahi ayada waa ay ka diidaysaa, waxayna leedahay: "Aniga ma hees waqti xadirkan waqti inaan wada qaadan." Rishiin waxyaabahan isaga si aad ay ugu daan mar walba siday u dhehaysay, habeenkan telefoonka ayuu ku tuuranayaa, wuxuuna ku leeyahay: "Xaaskayga ayaa tahay, xil walba oo aan kuusoo baahdan waxaa qasaba inaan ku helo aniga." Maahina ayada lama hadlayso, wayna ka aamusnaanaysaa. Intaas kadib Maahi ayada waa iska soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa train stationka. Halkaastan waxaa fadhiyay Deef, isagana sidoo kaleeto waxa uu kasoo xanaaqay xaaskiisa. Labadooda mid mid kaleta ayuu xanaaq ku furfuranaya oo uu qabay lamaankiisa. Sidaas kugu qeelanayna ugu dambeyn waxay garaysanayaan labadooda inay isku baahan yihiin, sidoo kaleetana labadooda keliya ay is anfici karaan. Deef ayaana arrinkaasta bilaabaya, wuxuuna leeyahay: "Anigu waa aan kaa helay, sidoo kaleetana waa aan ku jeclahay." Maya ayada waxay leedahay: "Anigu waa lii qabaa," laakiin ayada maysan ahayn mid qarsan karta jacaylka ay Deef u qabto. Ugu dambeyn way ka ogolaanaysaa labadooda xiriir inuu dhex maro. Maalinkaasi wixii ka dambaysan labadooda xiriirkooda jecel ee hoosaadka ayaa u bilaabanaya. Mid kaleetana waxa uu ka talinaya farxadiisa, xitaa inay faraxsan yihiin waxaa laga dareemayaa guryaashooda markii ay tagaan. Lamaanayaashoodana farxadooda markii ay arkaan aad ay ayaga naftirkooda uga helayaan. Maalin maalinta ka dambaysan Deefi Maahi ayaga waa isla qabsanayaan, wayna kusii soconayaan xiriirkooda. Maalina Riya iyo Rishi ayaa waddada isla maraayeen, ayagana waxay isku sheegayaan lamaanayaashooda iyo dhibaatada ka haysato. Mid mid kaleetana waxa uu ku leeyahay: "Waxaa wanaagsan lamaanayaashan inaan soo jiidano, sidoo kaleetana aan la saaxiibno." Midaasta ayaan isku afgaranayaan. Habeen afartooda xalfadda ay isku imaanayaan lamaanayaasha. Rishiin lamaantiisa ayuu saa'id u tataabanaya, waa uuna u dhowaanayay. Deefna midaasta isaga waa uu ka xanaaqaya, bannaanka ayuuna soo aadayaa. Maahi ayaa naga daba imaanaysa. Deefna uu ku xanaaqay, wuxuuna leeyahay: "Sida uu ku tataabanaya u macaansanaysa soo maahana?" Maahina naftirkeeda ayada waa ay ka xanaaqsaneed, waxayna leedahay: "Riya ayaa mar walba la seexataa, ama aniga ayaa wax ku dhaho?" Intaas kadib go'aan waxay ku gaarayaan xiriirkooda inay hore usii wataan, waqtigan ay haystaan ay ka faa'iidaystaan. Waxayna isku raacayaan hotel agtooda ahaa, halkaasta ayayna waqti kusoo wada qaadanayaan. Maalintaasi waxay ka dambeeyeen labadooda waxay laasimayaan mar walba romantic inay isku salaamaan ayna ku kala tagaan. Laakiin maalin maalmaha ka mid a labadooda waa la isku arkaya, waxaana isku arkayaan Rishi aabihiisa iyo sidoo kaleeto Deef hooyadiisa. Rishi aabihiisana ugu dambeyn wuxuu ogaanaya wiilkiisa inay khiyaanaysa Maahi. Deef hooyadiisana way ku xanaaqaysaa, waxayna leedahay: "Riyaada mar walba aniga noo taagan miyaad khiyaanaysaa?" Deefi Maahina xiriir hoosaadka inta ayaga ee sameeyey iyo gogol dhaafku ay ka shalaynayaan. Rishi aabihiisana maalinta xigta wadnaha ayaa loogaga soo boodayaa, isbitaal ayaana la dhigayaa. Maahina ayad waxay u tegaysaa Rishi aabihiisa, sidoo kaleetana cafis ayay weydiisanaysaa maadaama isaga soo koriyay. Laakiin Rishi aabihiisa waxa uu leeyahay: "Waa inaad ka fogaataa wiilkayga, maxaa yeele intaas la joogtaan isagan marnabo farxad ma siin kartid, isagan marnabo farxad kuma siin doono." Isagan Rishi aabihiisa xaaladda uu ku sugaya markii uu arko aad ayuu u ooynaya. Rishi aabihiisana xanuunka ayaa kusii saayidtahay, ugu dambeyn wuu u geeriyoonayaa. Rishiin Maahi ayuu u imaanaya, sidoo kaleetana wuxuu u sheegayaa aabihiisa inuu ka fogaaday, wuxuuna leeyahay: "Dunida qof keliya aan ka haystan maanta waa adiga." Maahina ayad sida u khiyaanta markii ay soo xasuusto aad ayay uga xumaanaysaa. Maalinta xigta Deefi Maahi ay wada kulmayaan, go'aan waxay ku gaarayaan mid mid kaleeta lamaankiisa inuu u sheegi doono xaqiiqada, mid mid kaleetana wuxuu u rajeynayaa isaga nasiib wacan. Intaas kadib Deef isagu wuxuu u tegayaa Riya, wuxuuna bilaabaya xaqiiqo walba oo jirta inuu u sheego. Riyana waxa uu sameeyey sida uu qiyaan markay aragta ayada saaid ay uga xanaaqaysaa, waxayna ku dhufanaysaa dharbaaxo. Sidoo kaleetana waxay u sheegaysaa labadooda inay sii wada joogi karin. Deefna wuxuu leeyahay: "Khiyaanada aan ku khiyaano xitaa uma qalmo adiga inaan kula sii joogo." Labadoodana go'aan waxay ku gaarayaan inay isfuraan. Sidaas si lamidan Rishi ay wax walba u sheegaysaa Maahi, isagana habeenkaas saaid ay uga xanaaqayaa, wax walba.
Afkiisa kasoo bixi karin waa uu kasoo baxaya habeenkaas, waxa uu reebanayana ma lahan. Wuxuuna leeyahay, aniga sidan intoo dhan uma wanaagsan, kumana cafin karo. Waxaana noo wanaagsan labadan inaan kala dheeraano. Maanta wixii ka dambeeyaan labadan marnamo yaan is arkin. Maahina furiin ayay ka codsanaysaa, isagana waa uu furayaa. Maalinta xigta Deef iyo Maahi ay isla hadlaayaan. Maahina waxay leedahay, aniga Rishi waa uu cafiyey, maxaa yeelay isaga waa uu wanaagsan yahay. Deefna wuxuu leeyahay, maadaama nolosheeda dib ay ugu soo laabato marnamaha ka qasan, isagan been ayuu u sheegayaa. Wuxuuna ku leeyahay, Riya ayada waa wanaagsan tahay, wayna cafiseen, nolol qurux badanna waa aan bilaabanay. Labadooda nasiib wacan ay isugu rajeynayaan safarkooda cusub iyo noloshooda cusub. Deef guriga Riya isaga waa uu kasoo guurayaa, guri kale ayuuna iska soo degayaa. Sidaas lamidna Maahi ayada guriga waxay kasoo guuraysaa Rishi, guri cusub ayayna degaysaa. Maahina shaqo cusub ayaa bilaabaysaa, iskuul ayayna waxay ka noqonaysaa maclimaad. Waqtigana waa uu soconaa. Maalin ayadoo iskuul ka imaatay, guriga hortiisa waxay ku arkaysaa Rishi oo u taagan. Labadoodana way islaamayaan. Waraysi dheer kadib Rishi isaga waxa uu u sheegayaa inuu goordhow guursan rabo. Wuxuuna leeyahay, dhan guur anaga haddaan ku guuldaraysan, marnaba ma doonaya dhanka saaxiibnimada inaan ku guuldareysano. Sidaas daraaddeeda maadaama aad tahay saaxiibadeeda yaraanta, waxaan kaa doonayaa adigina imaata arooskayga. Maahina hadalkiisa waa ay ku qancaysaa, waxayna leedahay, waxbaa ka cabsan, waan ku imaan doonaa. Maahina ballankeeda waa ay ka rumaynaysaa, waxayna tegaysaa arooska Rishi. Dhan kaleetana Riya ayada waxaa gaadgaadaya booskeeda, ayadana runta ay u sheegaysaa, waxayna leedahay, waxaan doonayaa keliya hadda cunugayga inaan korsado. Isagana wuxuu leeyahay, dhibaato ma lahan, saaxiibnimadeena ayaa ka badan, maantana saaxiibadeeda ayaa la guursanaya, waxaan rabaa adiga inaa i raaco. Ayadan haye ayay leedahay. Isla markii waxay aadaysaa arooska saaxiibadiisa uu sheegaya booskeeda. Laakiin caruuska markay aragta ayada waa yaabaysaa, maxaa yeelay caruuska waxa uu ahaa Rishi. Rishi ayayna weydiinaysaa, waxayna leedahay, Maahi aawa? Rishin wuxuu leeyahay, Maahi ani waxaan kala tagnay muddo 3 sano ka hor ah. Ayadan waxay u sheegaysaa sidoo kaleta Deef inay kala tageen muddo 3 sano ka hor ah. Halkan intan waxay ka qiyaasayaan Deef iyo Maahi arrinkan inta waxba inaysa kala socon. Dhan kaletan Maahi oo arooska imaatay, hal mar waxay arkaysaa Riya oo arooska joogto, indhahana waa isiina weynaysaa ayada. Laakiin Riya ayaa la hadlaysa, waxayna leedahay, anigii Deef mar horta ayaan kala tagnay, weliba muddo 3 sano ka hor ah. Maahina ayada midaas talayaab ayay la noqonaysaa. Riyana waxay leedahay, maanta Deef isaga waa uu baxay, wuxuuna doonayaa Kanada inuu aado, noloshiisa inta ka dhiman halkaasta uu ku noolaado. Xilliga intan tareenka xilliga uu baxay ayaa la joogaa, waxaana loo baahan isaga inuu tagto, sidoo kaletana aad joojiso. Markiina Maahi ayada waa ay soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa dhanka tareenka. Laakiin nasiib darra tareenka waxay ahayd bixili uu isaga dhaqaaqay. Waxaa kadibna tareenka qof ayaa istaajisanaya, qof kasoo degayana qof kale tamaysan ahayn Deef ayuu ahaa oo Maahi arkee. Labadooda mid mid kaleeto waxa uu sheeganaya jecelkiisa ilaa maanta inuu jecel yahay. Deef iyo Maahi ayaga jecelkooda saxda ah waa ay helayaan, laakiin marnaba kuma fikirin ayagoo qof qalbiga ka jabiyay inay jecelkooda heli doonaan. Filinkana Kabhi Alvida Naa Kehna halkaasta ayuu ku dhammaanayaa. Haddaba daawada, filinkaa sheekadiisa siday kuleed dhanka hoose ee commentiga nagula wadaag. Waxaana sidoo kaleeta dhanka hoose ee commentiga nagula wadaagtaa filinka jeclaan lahayd inuu ku xijiyo filinkan. Aad ayaad mahadsanta maadaama dhammaadka fiidiyo nala soo gaartay. Daawade, fadlan fiidiyoga dib u fiir, haddaadan like saarana fadlan like saar, si aan mar kale talbadan u wada kulanan. Channelkan inta subscribe saaro, sidoo kaletana gambaleelka furo, iga soo follow gareyn Instagramka, halkaastan waan ku wada sheekaysan doonaa. Linkigiisa waxaan kugu pin gareyn doonaa commentiga ugu horeeya fiidiyogan. Usernameka ku isticmaalna waa midkaa shaashada saaran. Haddaba kulanti dambe waxaa idin leeyahay, love you all, we are one, peace and love.